Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan idinku soo gudbiyo xog iyo warbixin soo koobaysa soo jeedimaha wax ka beddelka iyo warbixinta la socota uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan uuna ansixiyey guddiga la socodka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga madaxa bannaan markuu ka guddoomay guddiga la socodka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka, wuxuu si deg deg ah u bilaabay diyaarinta wax ka beddelkooda, iyagoo garowsan ahmiyadda weyn ee ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya, isla markaasna tixraacaya qorshaha hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay ku heshiiyeen bishii May 2023. Si loo sahlo diyaarinta wax ka beddelka dhammaan cutubyada dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa 15-ka cutub ee dastuurka loo kala qaybiyey saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo maanta nalaga qaybiyey. Qaybta labaad oo ah cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad, iyo sidoo kale qaybta ugu dambeysa oo aan rajeynayno in gadaal ay laga soo diyaariyo cutubyada 11aad, 12aad, 13aad, 14aad iyo 15aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad waxaa loo maray habraaca ay tilmaamayaan qodobada 133aad, 134aad ee dastuurka, iyadoona saldhig looga dhigay: kow, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib u eegista dastuurka muddaxileedkii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad; labo, heshiisyada siyaasadeed uu gaaray golaha wadatashiga qaran; saddex, cilmibaarisyo uu guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurku ka sameeyey iyagoo isbarbardhigyo dastuuro kala duwan oo ay leeyihiin dalal ka badan 80 dal; afar, qaraarkii baarlamaanka sagaalaad ee 2015; shan, habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka ee Janaayo 2024. Mudana guddoomiye, mudanayaal, noocyada wax ka beddelka lagu sameeyey qodobada cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waxay ka kooban yihiin: kow, dib u eegis farsamo oo ka dhigan toosin, siiqayn, hab qaanuuni ah u qorid, sixid luqadda, qaladaadka qoraalka iyo wixii la mid ah; labo, ku daris oo ah in lagu soo kordhiyo qodob ama faqrad ama axkaam cusub; saddex, tirtirid oo in la tirtiro qodob ama faqrad; afar, dastuureynta heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran. Mudana guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan axkaamta dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan qodobada 44aad, 54aad, 52aad iyo 122aad iyo jadwalka koowaad C iyo jadwalka koowaad L ee dastuurka iyo qaraarkii uu soo saaray golaha baarlamaanka federaalka tobankii, kuwaasoo tilmaamaya in madaxda fulinta iyo madaxda fulinta dowlad goboleedyadu ay yeelan ay ku dhamaystiri: kow, asteynta awoodaha heerar kala duwan, federaaleynta maaliyadda iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga kheyraadka dabiiciga ah, dhammaystirka nidaamka federaaliga ah, nidaamka doorashooyinka, federaaleynta garsoorka dalka iyo kuwo kale. Heshiisyada siyaasadeed ee golaha heerar leh awood sharci mana aha heer caalami ah oo u dhexeeya dalal iyo hay'ado caalami ah, ee waa go'aamo iyo heshiisyo loo madlay in lagu dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, golaha wadatashiga qaran wuxuu gaaray heshiisyada siyaasadeed ee kale ah: heshiiska hanaanka federaaleynta garsoorka uu gaaray Disembar 2022; labo, heshiiska asteynta awoodaha hay'adaha dowladda oo la gaaray, heshiiska hanaanka doorashooyinka May 2023, heshiiska shidaalka iyo macdanta Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray. Habraaca loogu darayo heshiisyada siyaasadeed dib u eegista dastuurka waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobada 63aad iyo 71aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo faraya golaha shacabka iyo aqalka sare inay u raacaan wax ka beddelka dastuurka habraaca ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, gaar ahaan qodobada 133aad, 134aad iyo 136aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Haddaba golaha wadatashiga qaran markuu gaaro go'aano wax ka beddelka siyaasadda ee wax ka beddelka qodobada dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka wuxuu u beddelayaa heshiisyada golaha wadatashiga qaran luqad dastuuri ah kadib markuu ka guddoomo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuna soo dhafaya dib u eegista dastuurka si waafaqsan qodobada 133aad, 134aad. Kadib waxaa loo gudbinayaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si xildhibaanada ay uga gudbaan Ugana doodaan loona helo aragtidooda iyo faallooyinkooda ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ka hor ansixintooda sida ku xusan 136 ee dastuurka meelgaarka. Waxaa xusid mudan in maantay afarta cutubada lii qaybiyey ay ku jiraan laba heshiis siyaasadeed oo la kala gaaray 2023 iyo 2018 baa ku jira, oo cutubyada saddexaad iyo cutubyada afraad ku jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aad ii ogolaatid, waxaan dulmar kooban ku sameynayaa nuxurka cutubyada koowaad ilaa afraad. Cutubka koowaad oo ka hadlaya baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cutubka koowaad oo aada ugu muhiimsan, aada ugu muhiim ah heybta dowladnimada Soomaaliya, iyadoo lagu nidaamiyey arrimaha ay ka mid yihiin diinta dalka, sifooyinka muhiimka u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mabaadi'da asaasiga ah, calanka iyo astaanta qaranka, sarreynta dastuurka, afka rasmiga ah, geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jinsiyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kooban, inta lagu guda jiray wax ka beddelka cutubyada koowaad, cutubka koowaad waxaa lagu soo kordhiyey 9 faqradood, halka la tiray 2 faqradood. Sidoo kale waxaa toosiin iyo siiqin lagu sameeyey 21 faqradood, halka 2 faqradood sidoodii loo daayey, sida ku cad jaantuska warbixinta aad haysataan. Waxaana ka mid ah axkaamta cusub ee lagu soo kordhiyey cutubka koowaad: 1, reebidda cayda diinta Islaamka iyo wax kasta wax u dhimaya diinta Islaamka. 2, u hoggaansanaanta ku dhaqanka iyo talinta dastuurka. 3, ilaalinta afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. 4, bilad sharafta iyo maamuuska ay mudan yihiin calanka iyo heesta qaranka. Mudanayaal, sidaad ku arki doontaan warbixinta guud, waxaa la diyaariyey 3 xulasho oo ku saabsan caasimadda dalka federaalka, caasimadaha dalalka federaalka ah, si loo helo fahan dheeraada oo ku aadan maqaamka caasimadda, iyadoo laga diyaariyey daraasad dheer oo lagu soo bandhigayo tusaalooyin qaar ka mid ah caasimadaha dalalka federaaliga ah. Cutubka labaad, xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka. Cutubkan wuxuu nidaaminayaa xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah oo salka ku haya xuquuqda Ilaahay bixiyey. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay heshiisyo caalami ah oo khuseeya xuquuqda aadanaha, waana tallaabo muhiim ah in muwaadin kasta xuquuqdiisa iyo xorriyaadkiisa lagu ilaaliyo dastuurka dhexdiisa. Cutubkan si kooban waxaa lagu soo kordhiyey 27 faqradood iyo hal qodob oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka. Waxaa la tirtiray 2 qodob iyo 23 faqradood oo ku jira asalka dastuurka, waxaana toosin iyo siiqin lagu sameeyey dhammaan qodobada cutubkan. Waxaa ka mid ah axkaamta lagu soo kordhiyey cutubkan labaad: 1, xaqa ilaalinta xogta shakhsiga ah, personal data protection. 2, xaqa dhallinyarada oo ah markii ugu horreysay dastuurkeena si cad loogu sheego xuquuqda dhallinyarada. 3, xaqa rafcaan qaadashada. 4, in muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan loo gacan gelin karin dal shisheeye. 5, iskaalmaysiga sharciga ah ee caalamiga ah oo loo yaqaano MLA. 6, inuusan jirin waqti u xadidan furidda ogidda galdacwadeedka gabadfallada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Cutubka saddexaad oo ka hadlaya dhulka, hantida iyo deegaanka wuxuu nidaaminayaa, waxaa lagu soo kordhiyey faqrado iyo qodobo cusub oo axkaamtaas ay ka mid yihiin: waxaa lagu dhisayaa dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dhulka. 2, axkaamta nidaaminaysa isticmaal caaliya ku haysashada dhulka ee qofka ama hay'ad shisheeye iyo cidda awoodda u leh inay fasaxdo isticmaalkaas iyo xayndaabka sharci. 3, aasaasidda hay'adaha ama wakaaladaha u xil saaran maareynta milkiyadaha iyo kheyraadka dabiiciga ah si looga faa'iidaysto si cadaalad ah. 5, guddiga u xil saaran abaabulka iyo dardargelinta ururinta dakhliga. 5, mas'uuliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka saaran deegaanka, sida ilaalinta dhowrista deegaanka sida dalku u noqon lahaa mid doogeysan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si kooban cutubka saddexaad waxaa intiisa badan qodobada lagu sameeyey toosin, waxaana lagu soo kordhiyey 13 faqradood iyo 3 qodob oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidoo kale waxaa lagu daray heshiiskii shidaalka iyo macdanta ee Golaha Wadatashi Qaran uu ku gaaray magaalada Baydhabo 2018 bishii Juun. Cutubka afraad oo ah cutubka ugu dambeeyey oo ah matalaadda shacabka. Cutubkan wuxuu nidaaminayaa doorashooyinka, wuxuuna ku dhisan yahay heshiiska doorashooyinka ee Golaha Wadatashi Qaran ee May 2023. Falanqeyn iyo lafagurid kadib, heshiiskaas wuxuu saameyn ku yeeshay cutubyo tiro badan oo 6 cutub gaaraya oo dastuur ka tirsan. Waa cutubka sidaasaan u kala qaybina, sababihi aan u kala qaybina cutubyada bay ka mid tahay. Cutubka afaraad oo hadda in lii soo gudbiyey, gaar ahaan qodobka 47aad, cutubka lixaad Uu saameyn ku yeeshay oo baarlamaan ka hadlaya, gaar ahaan qodobada 60aad, 63aad, 64aad iyo 71aad iyo 72aad oo awoodda golaha shacabka ka hadlayay, cutubka toddobaad, cutubka sideedaad, cutubka 10aad iyo cutubka 12aad. Lixdaa cutub baa saameyn buu ku yeeshay heshiiskan. Heshiiskaas markii falanqeyn aan ku sameynay, waxaan u kala qaybinay saddex qaybood. Qayb galaysa dastuurka oo maanta ku jirta cutubyadan laga qaybiyey, oo qodobo ka mid noqonaya dastuurka gelaya oo aad arkaysaan ilaa dhowr iyo toban qodoba, qodobo noqonaya xeerar oo xeerarka la sameynayo, xeerar laga sii sameynayo. Waxaa la samayn doonaa xeerar oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu samayn doonaa, xeerarka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan, xeerka lagu nidaaminayo doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka xisbiyada siyaasadeed. Ama wax kabedel baa lagu samayn karaa ama mid cusub baa la samayn karaa. Qaybta saddexaadna waxay tahay qaybta siyaasadda heshiisyada, oo heshiiska waxaa ka mid ahayd qaybo aan nuxur ahaanna xeer noqonayn, dastuurka galeen. Marka qaybtaas waxay ahaayeen qaybo heshiis siyaasadeed iyo waxaas u baahan. Guud ahaan afarta cutub, cutubka afraad waxaa lagu soo kordhiyey 13 qodob iyo 14 faqradood. Waxaa siiqeen iyo loo qoray hab dastuuri ah laba heshiis siyaasadeed, waxaana toosin iyo siiqeen lagu sameeyey qodobo aad u tiro badan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan uga mahad celinayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib ugu sii dastuurka, xubnaha guddiga la socodka iyo howlwadeennadooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Si gaara waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha akaademiyadda goboleedka af Soomaaliga aga, mudane Cabdalle Mansuur, oo guddiga ka caawiyey dhanka sixidda qoraalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii naga garab siisay diyaarinta cutubyadan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii, intay socoto doodda xildhibaanada iyo senatarada oo ah marxaladda labaad, guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan oo iskaashanaya waxay idinla diyaar yihiin inay ka bixiyaan sharxaad su'aalihiinna si loo faahfaahiyo arrimaha la weydiinayo, iyadoo lasoo bandhigayo sharaxaad dheeraad ah haddii loo baahdo. Waxaa kulan walba la diiwaan gelin doonaa maxdar qoraaleedka oo lagu diiwaan gelin doonaa hab qoraal ah, maqal ah iyo muuqaal ah aragtiyada doodaha halkan ka dhici doona marxaladda labaad oo bilaabanaysa 14-ka bisha Febraayo 2024, sida ku cad shantiriska hortiina yaalla. Marka la gaaro marxaladda saddexaad, waxaa hortiina la keeni doonaa nuqulka soo jeedimaha, annagoo ku soo dhafnay soo jeedimihiinna iyo fiirooyinkiina si aad u tixgelisaan ansixintooda. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.